Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay kulan ballaadhan ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, culimo awdiin, waxgarad, uqaal, ismo iyo dhallinyaro. Kulankan oo looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada. Waxaana ugu horrayntii kulanka ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, una mahad celiyey dhammaanba bulshadii ka soo qayb gashay kulankan.
Waxaad nagu sharafteen inaannu idiin shaqayno oo nabad iyo wixii lamida idinka shaqayno. Waa idiin keennay, waadna qaadateen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan ku darayaa shaqaynu haynay muddo aynu ku nabadoonaynayno oo beelaha walaalaha shacabka kaga nabadoonaynayno. 90% waa noo hagaagtay, waa inoo hagaagtay. Wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Nabadda colaadda nabaddaa dhinaceenna aynu qaadnay, waxaanu idinkula ballamaynaa oo aanu idinku ducaynaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kor qaado idinka baryaynaa inaad xejisaan, inaydaan waxba dilin, inaydaan waxba dhicin, inaad dhulkiinna degtaan, inaad horumarkiinna ka shaqaysaan, inaad laamiya dhisataan, inaad carruurtiinna jaamacada u dirtaan. Insha Allahu tacaala sidaasaanu maaragtay idinkula talinaynaa oo idin leenahay ma naga yeesheen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay Caaqil Xasan Xaaji Haaruun oo asagoo ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Buuhoodle, una mahad celiyey dadkii ka qayb galay shirnabadeedka.
Waxaan u mahadnaqayaa kuwa caqliga wanaagsan, caqliga u saaxiibka ah, 30-ka caana maal guri ayan lahayn joogay. Waan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay waan ka baryaynaa sharaf iyo Ciise ku noolaada. Nabaddaa noo soo qaadeenna bidixda iyo midigtaba isugu geynaynaa. Waa qaadanay, waanu qaadanay, waa qaadanay. Haddaanu qaadan weyno maxaanu ka helaynaa? Dee qaybteedii waa ka qaadanay, qayb libax baanu ka qaadanay. Kuwa iminka caqliga wanaagsan noo horgalayna Ilaahay baan, Ilaah baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, warnimaya horumar baan u baahannahay. Dhulka dadkii waan ka hadhnay, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, arrimaha bulshada, arrimahaas oo dhanina waxay ku xidhan yihiin nabad bay ku xidhan yihiin. Haddaan nabad la helin, horumar lama helayo. War hoy, aan horumarka ka shaqayno. Horumarkuna waxaa furo u ah nabad baa u ah.
Ergada ay xagga aaday, laakiin waxaan ahaa dadkii reer Buuhoodle ay halka joogay. Guud ahaan anigu iyo khaas ahaanba waan gacan baan siinayaa, waana saboortayaa. Nabad bay noo keeneen.
Waxaynu kaga tashanay innagaale, ciidan ugu hogaaminaysaana male. Sida aynu u tashanay insha Allah u tashan doonaa, ha lagu samro. Qodobka labaadaan u gudbaya waxaa weeye, waxaa jira hawshan aynu idmannay ee 100 iyo dhowr iyo soddonka ama 150-ka qof aynu u dirsannay ee dhowrka bilood taladeeda loo fadhi. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa in taladii reer Buuhoodle Buuhoodle ku soo noqoto, iyaga ka go'do. Wixii hadda ka dambeeyana cid ku filan aynu u idmannay, horeyna ay u jireen. Taas taana ogaada. Waa isimada, waa uqaasha, waa ningarboodka, waa haweenka, waa dhalin, waa reer Buuhoodle iyo inta ka kooban.
Ilaahay midaan anfacdayn ka dhigo, mid Ilaahay ini anfacda ha ka dhigo, midaynu ayna Ilaahay ha ka dhigo. Roobka Allah inoo soo kordhiyo, barwaaqada Ilaahu inoo soo kordhi. Ilaahu waa caawa hilaac iyo onkudku roobka bilowdo Ilaahu.
Si kastaba ahaatee, kulankan maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.